Kulan wanaagsan waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaan rabnaa inaan idinla socodsiiyo laba sheeko oo kala duwan. Tan koowaad, xaalad bani'aadinimo oo ka taagan ayaa la leeyahay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dad aad u fara badan oo xaalad caafimaad usoo aadi lahaa magaalada Muqdisho oo go'doonsan. Siyaasadda arrimaha dibadda Masar fadhiso. Sheeka arrintaas ku saabsan ayaan idin hayaa. Deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida faan gobolkaasi iyo weliba Somaliland xaaladeeda waa sidee? Xubno ka kala socda dowlad deegaanka iyo Somaliland oo ka kulmaya xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaas. Sidoo kale dagaalkii gobolka Mudugna isagana qeyb ayaan ka tataaban doonaa hadduu Alla idmo. Subscribe dheh oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb, stuudiyaha ku leeyahay magaalada Muqdisho. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya, daawadayaal. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, dad aad u fara badan oo dhaawacyo qaba oo xaalad caafimaad usoo aadi lahaa magaalada Muqdisho ayaa ku go'doonsan. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya go'doomisay dadka shacabka ah ee ku nool deegaano ka tirsan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa la arkayay dad aad u fara badan oo doonayay inay kasoo ambabaxaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose si ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa markaasi ay waayeen diyaaraddii kasoo qaadi lahayd magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sababta ugu weyn waxa weeyaan dowladda oo cunaqabataysay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Dad aad u fara badan ayaa ku go'doonsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qaarkood caafimaad ayaa usoo aadi lahaayeen magaalada Muqdisho, laakiin suurtagal ma aysan usoo noqon in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho sabab la xiriirta ayadoo ay saameysay khilaafaadka ka dhashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland ee salka ku haya arrimaha doorashooyinka qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo iyo Axmed Maxamed Salaam Axmedoobe oo doorasho isagu u madax bannaaya ku qabsaday magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasaaradda duulista hawada maamulka Jubbaland war ay soo saartay ayay waxay ku shaacisay in markaasi ay jiraan dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Kismaayo, qaarkood dhaawacyadooda loo soo qaadi lahaa magaalada Muqdisho oo lagu daweyn lahaa halkan caasimad ah laga soo qaadi lahaa magaalada Kismaayo, suurtagal aysan u noqon inay soo gaaraan magaalada tan Muqdisho sabab la xiriirta khilaafka saameeyey iyo wax dowlimaad ah oo aan tegaynin magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Khilaafka dowladda iyo weliba maamulka Jubbaland saameynta ugu badan waxa uu ku reebay dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool, kuwaas oo caqabad ku noqday isu socodka duulimaadyadii joogtada ahayd ee ka imaan jiray magaalada Kismaayo iyo kuwa kale ee ka tegi lahaa magaalada Muqdisho. Magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayoba dad aad u fara badan ay ku go'doonsan oo ehladooda booqan lahaa, caafimaad imaan lahaa, kuwo kala tegi lahaa halkaasi. Markasta oo dhibaatooyin ay ka dhacaan Jubbaland, gaar ahaan khilaafka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu saameynta ugu badan uu ku yeeshaa dadka shacabka ah ee aan waxba galabsanin, taas oo markaasi muuqato. Haddaba Gedo oo kale Doolow ayay ahayd waxyaabaha laga joojiyey, inkastoo war ka soo baxay Doolow diyaaradda ay kasoo bixi karta, haddana hubanti la'aan ayaa ka taagan. Gedo oo kale markaan fiirino, iyadana meelaha qaarkood go'doon ayaa ku jirta, qalalaas ayaa ka taagan, xaalad hubanti la'aanna way ka jirtaa. Marka arrimahan oo idin isku soo duuba, waa sidaan hore u sheegnay, falanqeeyaasha horena aan ku tilmaannay in dadka Gedo, gaaraan Jubbooyinka, markasta dhibana ay u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Markasta oo khilaaf dhexmara dowladda iyo Jubbalandna la hakiyo duulimaadyada, sida ay dhacdayba maalmihii lasoo dhaafay oo dad fara badan oo doonayay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho xakad ku yimid howlihii markaasi ay u imaan lahayn magaalada Muqdisho. Caruur iyo haween ayaa la arkayay oo ku go'doonsan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxay qaarkood ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qaado cunaqabateynta si ay usoo gaaraan magaalada Muqdisho oo ehladooda ay ula kulmaan, halka kuwo kale oo dhaawacyo ah oo dhaawacyo qaba ku sugan magaalada Kismaayo ay sheegayaan inay muhiim ay tahay in dowladdu ay ka fiirsato tallaabooyinka ay qaadayso ee ka dhanka ahaa cunaqabateynta xagga duulimaadyada ah. Sidaa daraaddeedana waxaa muuqanaysa in dad fara badan ay dhibane u yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo khilaaf arrimaha doorashooyinka ka dhashay u dhexeeyo. Lama oga xilliga la furi doono garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaadi doonto in cunaqabateynta laga qaado dadka deegaanka, sida ay sheegayaan dadka horjoogyaal ah.
Oo halkaasi ku nool. Sida wararka hordhaca soo baxayaanna, tallaabada lagu hakiyay duulimaadyada waxaa qaaday ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo markaasi dogaan doorashadiisa ay tahay Jubbaland. Warkaas inta haddaan kaga gudubno, daawadayaal, ee magaalada Muqdisho aan ka tallaabno oo aynu aadno siyaasadaha isdiidan ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo wararka iska hor imaanaya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay dooneysaa inay qanciso dowladaha markaasi Eritrea iyo Masar. Siyaasadda arrimaha dibadda oo aan sal fadhin waxay jahwareer xagga arrimaha dibadda ku keentay ayaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waana tan keentay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya safar deg deg ah ugu ambabaxo magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea, halkaas oo kulamo oo kula qaadanayo dhigiisa Isaias Afwerki. Dowladda sidoo kale waxa ay qancin ay ku wadaa dowladda Masar oo hore ay ula yeelatay isbahaysi xagga difaaca ah oo ka dhan ahaa dowladda Ethiopia. Maadaama dowladda Ethiopia dowladda federaalka Soomaaliya ay la heshiisay, waa ku qasban tahay ayaa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qanciso dhinacyadii shalay ay la seexatay isbahaysigii ka dhanka ahaa dowladda Ethiopia. Khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Ethiopia oo Turkiga uu dhameeyey, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku keentay ayaa la leeyahay in siyaasaddeeda arrimaha dibadda qalqal xoogan ay ku timaado, waana tan keentay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya safar aan hore loo sii qorsheyn uu ku tago magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Sidoo kale wafdi kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan Masar, Qaahira, si ay u qanciyaan dowladda Masaarida. Sida la soconno, Masar iyo weliba Ethiopia waxay isku haystaan biyo xireenka webiga Naylka, halka xuduudda ay isku haystaan dowladda Ethiopia iyo weliba Eritrea. Soomaaliya way ishayeen dowladda Ethiopia, laakiin khilaafkooda waxaa dhameeyey dowladda dalkaasi Turkiga, gaar ahaan Rajab Tayyip Erdogan, oo markaasi looga ogolaaday Ethiopia in maranbiyood si nabad ay ku hesho, isla markaana ay ilaaliso Ethiopia madax banaanida Soomaaliya. Weli Ethiopia fargelin ayay ku haysaa Soomaaliya. Marka arrimahaas oo la dhameeyey ayaa la leeyahay Soomaaliya waxay ku keentay qalqalka xagga siyaasadda arrimaha dibadda. Marka siyaasadda arrimaha dibadda oo aan salfadhin ayaa waxa ay keentay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya safar uu ku tago dalkaasi Eritrea, gaar ahaan caasimadda markaasi Asmara, halkaasoo Isaias Afwerki uu kula kulmayo si loo qanciyo Eritrea iyo weliba Masaaridu. Marnaba kuma qanacsana heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya ay la gashay Ethiopia, sababta labadaas dalba Ethiopia way hayeen, dowladda Soomaaliya Ethiopia way hayeen. Marka Masaaridu hub aad u fara badan ayay hore usoo daabashay Soomaaliya u keentay si loo dejiyo goobo dowladdu ay sheegaysa inay bannayn doonaan ciidamada Ethiopia. Ciidamada Ethiopia hadda howlgalka cusub ee USM ayay qayb ka yihiin, sidaa daraaddeedana waxaa ku qasban tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay qanciso labadaas dal ee Soomaaliya, waa labadaas dal ee Eritrea weliba Masaarida, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya wufuud kala duwan ay u dirtay. Sidoo kale Addis Ababa dhamaystirka baaqi Ankara waxaa halkaa u jooga wasiir Balcad iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaasoo kulamo uu kula qaatay xubno ka tirsan dalkaasi Ethiopia ay ka wada hadlayaan dhamaystirkii heshiiskii baaqi Ankara loogu magacdaray ee halkaasi lagu gaaray. Marka hubanti la'aan ayaa weli ka taagan siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taa oo aan la sixinna waxaa la leeyahay waxay caqabad ku keeni kartaa geedi socodka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaana tusaale u ah in Soomaaliya mar qura markaasi markii Ethiopia ay la heshiisay ku qasbanaatay in ay wafuud u kala dirto Qaahira iyo weliba Addis Ababa iyo weliba Asmara. Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa sida wax kasta ay isku bedeli doonaan maalmaha soo aadan iyo tallaabooyinka kale ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda siyaasadda arrimaha dibadda wajahaysa qalqal xagga siyaasadda ah. Marka warkaa hadda intaan kaga gudubno, gobolka Mudug haddii aynu aadno, xaaladda gobolka Mudug waa ay degan tahay. Shalay halkaa dagaal qabaa'il salka ku haya ayaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay, odayaal deegaanka ayaa ku baxay, labada dhinacna waa la dhexgalay. Xaaladda hadda deegaanka waxaa la leeyahay waa ay degan tahay, waxaana laga soo saaray baaq isdaba joog ah oo ku aadan in la joojiyo dagaalkaas halkaa ka dhacay. Puntland sidoo kale baaq ayay ka soo saartay xaaladda deegaankaas. Dhinaca kale, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba Somaliland dagaal ayaa ka dhacay Dacooley halka lagu magacaabo, xaaladeedu ay degan tahay. Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida xubno ka tirsan ayaa ka kulmaya xaaladda deegaanadaas si loo qaboojiyo xaaladda hubanti la'aanta halkaasi ka taagan. Ugu yaraan 30 ruux ayaa ku geeriyootay oo ciidanka Liyu Bolis la sheegay inay dileen.
Tirintaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Waxaa soconaya dadaalo xoogan oo lagu hakinayo rabshadaha salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Xaaladda deegaanadaas ay degan tahay, laakiin waxaa laga soo saarayaa labada dagaal beeleedba, Mudug iyo weliba dhinaca dowlad deegaanka Soomaalidaba, baaqiyo nabadeed. Qodobada ayaa ugu waaweynaa tan iyo kulanti dambe. Waxaanada celgudaada leh sidaas iyo nabadgelyo.